Samaynayno annaga qorshahaas annaga noo yaala, laakiin waanu inii sheegnay, mana inii qarinayno, haddana ma qarinayno. Marshuucayaga iyo doodayada iyo waxaanu samaynana hadda ayaanu gudagelaynaa, maadaama aanu inu kula hadalnay 7 luuqadood ee gardhigasho leh, ee tolnimo leh, ee tusaale leh, ee wanaag leh, ee midnimo leh. Maadaama aynu kula hadalnay, maanta waanu eed la'nahay. Cid berrina odhan karta dhalasho iyo tolnimo nagala hadli kadhana ma jirto. Waxaanu waardiyeynaynana dastuurka iyo qawaaniinta reer Puntland. Walaalkay afkiisa wuxuu isku gowracay ama uu ku dhawaaqay waad maqlayseen. Wuxuu yidhi aniga Isaaq igama maarmo, sidaas awgeed ayaa la ii siiyey xilalka iyo cadadka. Walaale, haddaan Isaaq kaa maarmin ama aan Somaliland kaa maarmin, xilalkana baqdin laguu siiyey, maxaad nagu caayaysay ee nagu jaa'ifaynaysay ee hameen iyo maalin meega u haysata? Adigoo Isaaqa aad sheegaysaan kuu sheegay qayb ka ah ee 4 wasiir iyo wasiir ku-xigeen ku leh, ee taliyaha maanta Dhulbaanta xabsiyada ku haysta uu xiirna yahay, ee ammaanduulaha guud ku-xigeenkiisa uu yahay, ee ina uurbaysta uu fadhiyo meeshii loola jiray Fiqifuliye, ee ninkii loo ina Cabaasha uu oog fadhiyo, waxa qabiilka Majeerteen aad harti ugala soo baxaysid ama aad u jaa'ifaynaysid ma garan karo, adigoo sharci dejinta haystaa. Marka taas adaa yidhi, taa tiri baanu kugu qaadanaynaa. Ereyga aad tiri waa layga baqaya, inkastoo iska ereg meeg ahaa oo inaan ka jawaabo ausan mudnayn, laakiin aad 15 jeer soo celisay, ayadana kelmad baan kaalisay kaa leeyahay. Walaale, xiniyaha iyo dagaalka iyo baqdinta lagaa baqayo ma mid TikTok taallaa sida reer tolkay aan nooga badannay? Afka miya ah? Afka miyaad xabada ka ridaa? Gurigeenna iyo deegaankiinna kama muuqato. Isimadaada, cuqaashaada, waxgaradkaaga, siyaasiyiintaada soo kuwa ku haya ma ahan. 30, 47 deegaan baa gacanta Habar Jecel nagaga maqan. Maanaa yidhi mase ininkaa yidhi? Mal isa soo dhegaysto, dib u laaboo soo dhegaysto siyaasiyiintaada iyo cuqaashaada ilaa Cali Khaliif Galaydh iyo xataa garaadada. Mar soo dhegaysto inaad yidhi. Haddaan si kale kuugu dhigo, maanta ito social media waa public. 15-kii Oktoobar Firdhiye madaxweynaha aad sheegaysid yaad leedahay waa halyey, wuxuu ka hadlay, wuu hadlay, wuxuuna yidhi caasimadeeda way Ceergaabo, wiilal baabuur ku sii raran baanu arkaynay ee ku haynala kula dhuuqi mayo. Waxaad ka fahantay, waxaanu ka dhaxashay hal sano iyo dhowr bilood inay carruurtaadii waxbarasho la'aan yihiin, maxastaadiina Qardho iyo Garow iyo Laascaanood ay qaxooto ku yihiin. Haddaad marka xiniye aad leedahay aad difaac aad leedahay, maxaad ugu difaaci weyd? Waxaan arkaynay iskoolladii carruuraha soo barakacay ka mid ahaayeen Masagan, Jiidali, Dhuur Madare iyo Dib Qarax ee saad u yaalaan ciidamo marya calasa, ilaa maantana bannaanka ka yaalaan. Xiniyahaagu marka ma mid aniga aad igu goodiyaysaba, ma afka iyo TikToka may ka muuqdaan gurigaaga iyo deegaankaaga? Ma rabin su-aasha inaan ka hadlo, laakiin adaa igu soo celiyey. Waxaad tidhaahday Isaaq aanu dhabarka shalay ka jabinay baad la socotaa. Waayahay, oo walaale annagu Isaaqa caaw dhan horta aad igu wadid, kii hadda aad lahayd waxbaan ka ahay weeye. Waa kow, dhagahaaga afkaagu isma maqnaan, ma garan karo caawa si wax kaa yihiin, laakiin waa dooda reer tolkay ee meel walba ay ku doodaan ee jid iyo jahabeelka ee iska hor imaanaysa. Isaaqa aad leedahay dhabarkaanu ka jabinay, haddaan dhabarka ka jabinay annagu Isaaq maxad baan la leenahay, maxuduud baan la leenahay? Ma haddaad qabiilka ah ka haddaan kuu raaco, kuwaad shalay soo raacaysa ma ahayn? Kuwaad shalay ku haysay waa walaalahaya ma ahayn? Kuwaad lahayd heer aad gaadhay DNA hanala ka qaad, ma nihin Harti, ma nihin Kablalax, ma nihin Daaro. Ninka keliya ee yidhahda adiga ma ahayn. Sidee baad marka u odhan kadhaa maantayto cid kale soo eedayn kadhaa? Isaaqa aad leedahay dhabarkaanu ka jabinay, dee erkaas iska dood meeg weeye. Kaad hadda aad ku faanaysid oo aad leedahay waxbaan ka ahay oo waa laygu baqaya, xilalka baqdin baa la ii siiyey, sooma? Haddaba waa anagu xilalna kama hayno, wax naga dhexeeyana ma jiro, laakiin waxaan u naqaanaa dad Soomaaliyeed ee cisi iyo sharaf iyo Soomaalinimo. Waxaad tidhahday Soomaali waxaad ka ahaan jirteen hormood. Yes, Soomaali waxaanu ka ahaan jirnay hormood, maantana hormood buuna ka nahay. Waxaanu nahay Soomaaliya markay qaaqaawanayd dadka keliya ee Afrikaanka ee Afrikaan soo gata. Waxaanu ahayn dadka boqortooyada ee lacag leh, ee far leh, ee calan leh.
Waxayna ku qoran tahay bugaagta Soomaalida ilaa laanta afka Soomaalida BBC da. Waxaanu nahay kuwa calanka buluuga keenay, waxaanu nahay kuwii SYL aasaasay, waxaanu nahay kuwa Soomaaliya warqadaha u liqay, irbadaha loogu dhiftay, xabsidan u soo galay, calanka buluugaana keenay. Soomaalina waxay ka ahayd qayb lixaad leh, adiguna xataa qayb baad ka ahayd. Anigu waxaan u hadlaa si gobonnimo leh, odaynimo leh, sharaf leh, Soomaalinimo leh. Waxaanu nahay Soomaaliya markay 1991 burburtay ee lagu kala yaacay ee Xamar dadkii joogay markii xataa isku xasuuqeen, Caydiid iyo caalmis xasuuqayeen, ee beesha caalamka ciidamadii Ugandais iyo ay hogaaminayeen Bangladesh iyo Maraykan markay isku dilayeen ee xal loo waayey, ee Cabdiqaasin la keenay, ee Cali Mahdi la keenay, ee la keenay ninkii loo jeeday Caydiid caleema saaray. Waxaanu nahay kuwa calankii ka muday Xamar, isbaaradii hortaalana ka qaaday. Waxaanu nahay kuwa u sameeyey dastuurka maanta la isku haysto. Maantana waxaanu ku haysanaa Soomaaliya sharciyadda iyo dastuurka lagu dhaqmo. Haddaad nagu haysatid sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen sharci darro, durbaan u garaac Xasan Sheekh Maxamuud. Awowgayna ma garaaci jirin, aabahayna ma garaaci jirin, aniguna ma garaacayo. Laakiin dadka waxaanu kula soconnaa qawaaniin iyo sharci iyo dastuur. Waxaanu ku dhaqannaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha. Taas ayaa annaga waxay noo tahay asal, waana midda maanta Soomaali iyo beesha caalamku ay noo markhaati kacayaan. Maanta waxaad arkayseen CNN-ka, Aljazeera, Alcarabiya, Sky News iyo Washington Post oo qoraya meesha la yidhaha Puntland inay tahay meesha keliya ee laysku hadlayn karo. Waxaad arkayseen inaanu nahay dad xabadda iyo geesinimadu ab iyo asa u leh, dhimashadana jecel. Waxaana nagu dhalay hooyooyinkaya, waana midda maanta adduweynuha aad aragteen, buurahaad aragteen wiilal ah ka wata ay godadka ugu dhacayaan kalena soo baxayaan. Waana meesha keliya ee Soomaaliya ee taariikh ka dhacday nin god buura 7 mayla ku jira nin halkaa ugu dhacaya ee markuu mid dhinto ee kala dhinto ka saddexaad meesha ku dilaya. Maanta waa duuban tahay, waxayna taallaa social mediaha. Waana midda haddaanu nahay reer Puntland aanu geesinimo ugu suntannahay, guri iyo goob aan leenahayna cidina aysan ku soo xadgudbi karin. Dhimashadana waxaa ab u leh nagu dhalna hooyooyinkaya, waana midda guri iyo geed aanu leenahay cidina aysan usoo hunguriyen jirin. Waana midda maanta gabdhaha iyagu ay u qabaan u wataan baabuur cadcad. Shalaytana markii ciidamada Puntland dagaalka ay ku jireen aad u arkaysay Baran, Boosaaso, Burtunle, Bacadweyn, gabdhaha oo calanka buluuga ayagoo wata ee mudaharaadaya ee garab taagan ciidamada Puntland ee geesiyaasha.
Waayahay, waayahay, halkaa ii dhiga, halkaa ii dhiga, halkaa ii
Daqiiqad baad iga dhex gashay, ugu dalkaasi keli.
May kaama dhex galin de miyaan kaa dhex galay daqiiqad?
Waar minid baad iga dhex gashay, midka igu dar, anaa maqlayay taa kula hadlay.
Waaya.
Waana meesha kaliya ee Soomaaliya qof dumara ama dadkida shacabka ay kor u hadli karaan. Xaggee bay ka dhici kartaa weli maaragtay koonfurta ciidamadoo dagaalamaya ee dadka shacabka ama dhaqaala siinayaan ama ay garab istaagayaan? Maya, kor uma hadli karaan, aashuun bay ku wada adimayaan. Waana kuwa Al-Shabaab caanihii biyaha u geynayey. Taas aanu ku suntannahay, dhaqanka iyaguna taas baanu abtirsimo leenahay. Waxaan guniga gabagaba uga dhigayaa: biri siyaasadaadu yaysan kugu soo urin, ismana eedayno, kuma eedaynayo, kumana eedayn doono. Waxa anigu aan samaynayana waxa aanu ahay xor iyo xalaal. Dhalashada hartinimada adigu aadan u baahnayna anigu uma baahni. Weligeena hartinimo layguma difaacin, maantana uma baahni. Cidda u baahana waanu arki doonaa beri. Yayna iscaayin, yaana iscaman. Maamulkaaga Allaha kuu barakeeyo, horey u soco, meeshaad aadaysina xor baad u tahay. Laakiin ninka beri cawda aniga maahan, ama yuusan noqon. Intaa maceebba inadar waan kuu soo celiyey tobankiisa sii.
Waayahay, 10kiisaan ku xidhayaa, 10kiisaan ku xidhayaa. Ma joogtaa gala dagaalkow?
Bismillah.
Reer ha waayahay, reer Waqooyi Beriyow, 8da inoo garaaca, 10ka inoo gaadhsiiya siida.
Wararta Wararta waa idin salaamayaa mar labaad. Waa ka cudur daaranayaa muddo daqiiqadaa oo idinka maqnaa, kool baa i soo galay. Hase yeeshee Cumar wixii aan ka soo gaadhay baan ka jawaabaya. Cumarna wixii aan weydiiyey kama uu jawaabin, kama jawaabin New Puntland, kama jawaabin dastuurka Majeerteeniya oo inaan ummadda kale ku jirin, kama jawaabin madaxweynaha la waayey, kama jawaabin Dhaqanka mar iyo laba iyo saddex iyo afar bale New Puntland aynu dhisanno oo aan heedadowga iyo hadba niman raacda iska dayno. Kama uu jawaab. Waxaasoo dhan weegnoo jiray. Wuxuu isku qaaday boqortooyaan ahayn, waa kan, waa kan. Walaale inaadeer Cumarow, haddaad boqortooye ahayd iyo haddaad baawar ahayd iyo haddii aad sharaf lahayd iyo haddaad hoggaan ahaydba, maanta gooni ugoosadka waa adiga hoos taagan. Haddaad wax ahaydna xiniyo aad ahayd, waxaa leeyahay xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku garab taagan. Haddii aad ahayd ama aad wax wanaagsan samaysay ama aad hormuud ahaydna, xiniyo rag baad ku ahayd, xiniyo aad leedahay kumaad ahayd. Huwa daliil, maxaa daliilu ah? Wardhafoor buu ku yaallaa, wardhafoor buu ku yaallaa. Maantaan ku idhi walaal socod bare ee kumee, where are you? Xagee ka dhacda? Aaway hoggaankaad ahaan jirta? Aaway sharaftaada yeelan jirta? Aaway haddii Ilaahay kuree magacaad lahayd? Mee kumee? Markaana walaal annagaad wax nagu ahayd, haddeerna markaanu kunee walaal socod baro meeshaa taallo, adiguna waad sugta, ummadda Soomaaliyeedna way ku aragtaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa tidhi geesinimo iyo haddii Ilaahay kuree dagaal baan wax kaa. Wiilasha reer Waqooyi Bari weeye walaale kuwa shafka xabadda u dhiganaya, soddon soddonka iyo toban tobankana ugu dhimanaya, iyaga oo god ku jirana intay ugu galaan oo F1 ku dhuftaan, toddoba toddobada qori iyo toban tobanka qori soo qaadanaya. Waa wiilal reer Waqooyi Bariya. Weli ma hayno, weli ma hayno oo social mediaha oo dhan yaa ku caanka ah. Weli qoyskaad sheegana sandhina hoole heer haddii Ilaahay kuu rooya lagu sharfayo ama lagu ammaanayo ma hayno. Taana taasaan kaga gudbaya, waana waajibaad aan leeyahay, waa waajibaad aan leeyahay aan gudanayo, midaan ammaan ku rabo maa. Laakiin waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddaan lagu sheeginna waa la issheegaa. Maadaama aad halkaa taabatay, waa inaan iyadana halkaa saa kuugu bayaamiyo. Taana intaasaan ka soo gudub. Waxaa tidhi Somaliland adiga ah. Somaliland walaale, xilalka aan ku haya baad baan ku haystaa, baryo kuma haysto. Adduunka ma ra'iisul baarlamaan baa laysu siiyaa baad? Ma wasiir baa laysu siiyaa baad? Ma nimaan isdiidasaan oo taliye ciidana baa baad laysu siiyaa? Baa laysu siiyaa baryo laysu siiyaa? Waa baad wey, waa layga maarmi waay, waa baad inaadeer. Ma ra'iisul baarlamaanka dalka ninka labaada baa laysu siiyaa hibe laysu siiyaa? No. Ama baryo laysu siiyaa? No. Waa xiniyo. Taasuna waa taa. Adigu aniga oo adhaxda ka jabiyey oo laayey oo aad og tahay oo aanu ishor fadhino baan ra'iisul baarlamaan wahay oo wasiirro wahay oo taliya ciidamo wahay oosan iga maarmi karin. Adiguna saasaad u hoos galgalanaysa, waad hoos galgalanaysa, adoo rafanayaad hoos galgalanaysa. Anaa anoo xabad la dhacaya aan ra'iisul baarlamaan ah, anoo xabad la dhacaya oo 380 gaadhi oo tiknikaa ka xaabsaday, kaarayaal BM suugag 37 saa uga furamaroojiyey oo ay maxaabiista ii yihiin 400 iyo something baan ra'iisul baarlamaan u ahay. Ma baryaa? Miyaan xiniya ahayn? Qir wax qir. Gobonnimadu waxay ku jirtaa wax la qiro, qir wax. Taas waa qodob. Taana intaasan kaga gudbaya. Waxaan ka soo gudbayaa oo aan u soo gudbayaa, ma doonin inaan taabto, laakiin Cumarow, haddii awrta awrna labada garab iyo kuruska iyo dhabaaladu ku dagaalama, awrna doodu markay laba jeer wareegto caarka iyo gomadaha iyo goroflegadka qabtaa. Haddaba haddaad goroflegadka qabatay, caarkan ku qabanayaa xamil xejiso. Isaaq baa dhaqankaagu leeyahay intaasoo degmaa ama intaasoo tuuluu kaa haysta. Imisaan anugu adiga kaa haysta? You adiga laftigaaga imisaan kaa haysta? Reemaad matid. Imisaan kaa haystaa? Maynu isdilay, deegaan baynu isku qabanay. Yaa jooga maanta? Yaa ka taliya? You adigagan aan kula hadlayo, deegaankaagii iyo dhulkaynu isku qabanay. Yaa fadhiya caawa? Maadaa fadhiya misaanaa fadhiya? Maadaa ka talinay misaanaa ka talinay? Adoo Cumar Maxamuuda, anoo Bahar Samaa, deegaan baynu isku qabanay. Yaa fadhiya? Maxaa Isaaq kaa galay? Kaynu isku qabanay yaa jooga caawa? Yaa geeliisu mirood ku yahay aan saa loo soo eegi karin?
Dooda barta, dooda barta. Haddaad dooda xumaysaan, ninka waxaa la yidhahdaa gala dagaalka adhaxduu idin kala jebinaya. Markaasuu luqunta intuu isugu keentaago oo afkeeda kaga kaajaya. Dooda barta oo hufa hadalka. Haddaydan hufin, meeshaad qabataan meel ka xun baa laydin qabanaya. Ee bal qabso Cumarow. Taa haddaan kaga soo gudbay, taa ana soo noqdo dowladnimadii iyo siyaasaddii aan dib u soo celiyo. Anigu geedkaad gasho waa kaa saaraya, geedkaad gashaba waa kaa saaraya. Inaadan anigu nin loo tudho ma ihi, nin loo tudho ma ihi, nin loo hanjabana ma ihi, nin loo goolaaftamana ma ihi. Siyaasad ahaan iyo milatari ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba walaal halkaasaan wax dhistay. Anigu kuma daba ordayo, anigu kuma daba socdo. Walaal noolow baan ku leeyahay, walaal dhisa waxaaga, walaal dhulkaagu ha kugu filaado, walaal siyaasaddaada ha kugu filaato, walaal weliba walaalkay baa tuwa ducaan kuugu daraya. War maceebba, war macayba. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yihi aan wada tashan. Maxaynu ka wada tashanaa? Laba dowladood isdhex degan baynu, maxaynu ka wada tashanaa? Rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. War dowlad baan walaal dhistay, deris ma ahaanaayo, maisnabadgelinaayo. Soomaali dhinac ka gal, haddaynu isfahmi anna dhinac baan ka gelayaa walaal. Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi hee xadhigaha goynina. War siyaasadda waa la goynayaa mahayna waa la jaraya. This is siyaasad walaal. Xaggaad jirtay, xaggaad ku maqnayd markaanu dowladda dhisananay, baarlamaankana aanu 17kii harti markuu wax qaybsadana aanu soo xulanay wasiiradii xun madaxweynaha? Xaggaad ku jirtay adigu? Maxaad maanta la ooyi? Maxaad la ooyey? Xaggee ku maqnay? Where are you? Xaggee ku maqnay? Ma haddaad soo toostay? Soo nagii kulaayin war walaal ka joogo, iska daayo, waxaagu ha kugu filaado. Maya, waxaygu wax badso, wax beel bay dhashaa. Marka Cumarow, heedadawyo hadbanima raacayna adeer, iska daaya. Wixiinu haydu ku filaadeen, ma jeerteen iyadiinni ababta, wixiina isku dubarita, Soomaali dhinac ka gala. Haddaad madaxu noqonaysaan waa noo sharaf, haddaad manjow noqonaysaan waa noo sharaf, waxba nagama gelin, maxaa naga quseeya? Wixii tamartaada iyo tayadaada kuu geyso, go ahead. Cudud iyo calaf iyo caqli. Maxaad la yuusasaan? Maxaad la qunuudasaan? Maxaad la ooyaysaan? Haddee Puntland, Puntland, haddee Puntland, Puntland. War Puntland wax la yahay ma jiraan. Puntland ma jirto. Haddii 98 laysu yimi nin xabad qoriga laga hayo, dowladnimadu waa laba mid: ama waa power ama waa negotiation iyo wada hadal iyo isogolaansho. Haddii power uusan jirinoo wixii qabiila noqdeen, dee adeer qabiiladani shalayna way isu yimaadeen, maanta nin waliba gurigi awrkiisiibu rarto, gurigiisiibuu joogaa. Power ma laysku qabsan karaa? Ma laysku muquunin karaa? Maya, cidna cid ma qabsan karto. Ka soo gudub. Waxaa tidhi Puntland way ku dagaalantay Laascaanoodoo haddii Ilaahay kuu roon yahay waa lagaga awood roonay. Sababna waxaa u ahaa adaa xaggaa la socday, adaa hee xaggaa la socday. Maamul iyo dowlad baa dalkan loo dhaariyey, isagaa xaltaladiisa loo dhiibay. Sidaa aad maanta u hoos galgalanaysa baad shalayna u hoos galgalanaysa. Cumar waa kula socotay. Wiilasha aad leedahay waa layga laayana, adays dilay walaale, adays dilay, adaa dilay wiilasha walaale, anigu ma dilin. Adays dilayoo qalbigaaga dhinacna la jiray Isaaq, dhinacna aad halkan haddii Ilaahay ku dhahay dhaan dabagaalle matalasi. Inaadeer dhaan dabagaalaad matalasi. Wiilashaad leedahay halkaasaa lagu laayay ee Isaaq laayey, yaa walaal adaa dilay. Maxaa daliilu ah? Waa adigan maanta leefleefaya. Inagoo shalay dilay waa adigale waa wada socon jiray, heshiis baanu nahay, isku cuqdad baanu qabnaa, isku feker baanu nahay, tabashaanu wada qabnaa. Soomaali baan waayo Soomaaliya tabashada ku qabta. Wixii jiray ee joogee tabashada laga qabay oo wada dhinte, wax ka joogaaba ma jiraan. Yaa tabashada u qabta? Maya, anaga iyo Isaaq isku feker iyo SNM iyo SDF na way islaahayno weligayo oo isku feker baana. Shalayna markii wiilashaada la leynayey siyaasadaadan waxba ka ogeyne, maamulka Puntland unbaa wiilashan leynayo jalfista u dhigaya inaadeer isagaa u dhigay.
Waayahay, waayahay, jelfista u dhigayay, waayahay, muudka ii gala markaa haddaba.
Maqashaa marka May maqashaa waqooyi bari?
Haa.
Waxaad ka dhigtaa saddex nin, saddex xilli dambe wey, saddex nin, saddex nin, ani saddex ba hadda ii saar, saddex si falaqadana saa u daa war cafiya masaa.